Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirish TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna. Waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo bixinaysa 30 milyan oo dollar oo ugu tala gashay inay ku taageerto howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee hadda kiisii ugu dambeey la yirahdo AUSSOM, iyo sidoo kale lacag kale oo ayadana lagu taageerayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale warkeena daawadayaal waxaad ku daawo doontaan magaalada Gaalkacyo maanta waxaa xukun dil ah lagu fuliyey nin horey u dilay ganacsada caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale daawadayaal warkeena waxaad ku daawo doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay sheegay in Soomaaliya bilaha soo socda shidaal laga qodi doono. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidey u arkaan in Soomaaliya dhowaan shidaal laga qodi rabo? Sidoo kale warkeen waxaad ku daawan doontaan daawadayaal maalinta dalxiiska adduunka oo Soomaaliya laga xusay, ayadoo Soomaaliya xilligan aysan kamid ahayn wadamada dalxiiska dhaqaalaha fara badan ka hela, xilli Soomaaliya ay leedahay goobaha ugu dalxiiska quruxda badan ee qaaradda Afrika. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa ee daawadayaal soo dhawaada. Waa 30-ka Setembar sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabo, dowladda Ingiriiska ayaa bixinaysa lacag gaaraysa 30 milyan oo dollar oo igu tala gashay ammaanka iyo sugidda nabadda ee Soomaaliya. Lacagta 30-ka milyan ah, 22 milyan oo kamid ah waxay ugu deeqaysaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee xilligan la yiraahdo AUSSOM, kaasi oo dowladda Ingiriiska ay ku taageerayso ciidamada kala duwan ee ka qayb qaadanaya si loo fududeeyo howlaha amni ee Soomaaliya. Sidoo kale lacagtan 8 milyan oo kamid ah waxa ay dowladda Ingiriiska ay ugu deeqaysaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo loo fududeyn doono gurmadka degdega ah, ciidamada saadkooda iyo sidoo kale gaadiidka dowladda ee dhaawacyada lagu qaado iyo howlo badan oo la xiriira arrimaha ciidamada. Dowladda Ingiriiska ayaa lacagtan waxa ay soo marsiinaysaa hay-ado kala duwan oo qeyb ay ka yihiin tan Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ka shaqeeya arrimaha taageeridda ee ciidamada Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska waxay kamid tahay dowladaha deeqbixiyaasha ah ee Soomaaliya sida weyn ugu taageera dhanka maaliyadda dowladda, dhanka militariga iyo sidoo kale gargaarka degdega ah. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli dhowaan la cusbooneysiiyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee hadda la yirahdo AUSSOM, kaasi oo wadamada qaarkood laga saaray, kuwo kalena lagu soo diray. Sidoo kalena horey muran ugu taagnaa wadamada ka soo muuqanaya howlgalkan cusub iyo kuwa aan ka qaybgeli doonin, walow ugu dambeyntii muran iyo sidoo kale isdiidooyin waaweyn oo uu la kulmay howlgalkan cusub ugu dambeyntii lagu guuleystay. Waxaana si toos ah ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgeli jira laga saaray ciidamada Burundi, waxaana lagu bedelay ciidamo ka imaanaya Masar. Walow dowladda Soomaaliya ay mar ku dadaashay in Etoobiya oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexeysay laga saaray gebi ahaanba ciidamada Midowga Afrika, balse Etoobiya oo dadaal badan bixisay iyo isfaan la gaaray dartiis Etoobiya ayaan laga reebin. Waataa daawadayaal, maantana magaalada Gaalkacyo waxaa xukun dil ah lagu fuliyey ninkan dhallinyarada ah oo la yidhaahdo Deeq, kaasi oo la sheegay in uu horey u dilay ganacsado caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo oo la yidhaahdo Axmed Tahliil. Axmed Tahliil oo ah ganacsado caan ka ah ayaa bilooyin ka hor waxaa lagu dhex dilay bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxaana dilay ninkan oo la yidhaahdo Deeq, isla markaana magaalada bartamaheeda rasaas uu kula dhuftay oo u geeriyooday. Ganacsadaha ayaa waxaa la sheegay in loo dilay waxyaabo la xiriira arrimo qabiil, balse ciidamada ammaanka ee Puntland oo Gaalkacyo qeyb ka mida xukuma ayaa waxa ay soo qabteen ninkan a ujeedaan oo ugu dambeyntii maanta dil toogasho ah lagu fuliyey. Waxaa goobjoog ah halka dilka toogashada uu ka dhacayay hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee Puntland oo ay ku jireen saraakiil ka socda maxkamadda maamulka Puntland ee arrimaha ciidanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in qeybo kamida dadweynuhu ay halkaasi ay joogeen. Puntland markii la fiiriyo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo Puntland iyo Galmudug ay isla xukumaan, waa magaalada ugu badan ee xilligani dilalka aanooyinka qabiila ay ka dhacaan. Horey waxaa magaaladaasi loogu dilay qeybo kala duwan oo kamid a bulshada indheheeda, sida dhaqaatiir, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro. Balse waxyaabaha muddooyinkii lasoo dhaafay la arkayey oo dilkaasi isbeddel ku keenay ayaa waxaa kamid ahaa in lasoo qabanayay qaarkood dadkii dilay dadka aanooyinka qabiil loo dilay. Deeq waxaa lasoo qabtay Markii uu ganacsadaha dilay kadib, ayadoona xabsiga loo dhaadhiciyey, dhowaanna maxkamad ay ku xukuntay dil toogasho ah. Ugu dambeyntiina maanta ayaa laga fuliyey qasqaastii ganacsadihii uu dilay oo lagu magacaabi jiray Axmed Tahliil. Waataa daawadayaal, markaana Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga xusay maalinta dalxiiska adduunka oo ah maalin caalamiya oo ku asteysan 30-ka Setembar, waana maalin ay xusaan wadamada dhaqaalaha faraha badan ka sameeya dalxiiska wadamadooda. Soomaaliya horey dalxiiska lacago badan ayay ugu samayn jirtay, balse hadda waxa lacaga kama sameyso amba dhaqaalo badan kama sameyso. Sababtuna waxay tahay in dowladnimadii Soomaaliya uu burbur weyn oo soo gaaray wadanka, qeybo kamida dowladda aysan gacan ku haynin, waxyaabo badan oo isbiirsida awgood. Soomaaliya hadda qeyb kama aha wadamada khayraadkooda, dalxiiskooda iyo waxyaabaha noocaasa ka sameeya dhaqaalaha. Balse Muqdisho waxaa lagu xusaa 30-ka Setembar, sanad walba waa lagu xusaa. Maanta waxaa ka qayb galay dad mas-uuliyiin ah, ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale hay-ado caalamiya ayaa joogay. Soomaaliya ayaa xilligaani waxay ku dadaaleysaa in ay mar kale dib ay dhaqaale ugu sameyso goobaheeda dalxiiska, maadaama Soomaaliya ay leedahay meelo dalxiisyada ku wanaagsan sida webiyaal, sidoo kale waxay leedahay buuro dhaadheer, iyo sidoo kale waxa ay leedahay goobo loo dalxiis tago. Sidoo kale Soomaaliya waxaa ku nool xayawaanada kala duwan ee caalamka, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo Soomaaliya ay qani ku tahay oo dalxiiska xeebaha ay qeyb ay ka yihiin, iyo sidoo kale dhulka doogga ah oo khayraadka oo ceegaago oo gobolada Soomaaliya xilligani ku yaalay. Balse sababo jir awgood dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay arrintaasi kama aysan sameynin wax dhaqaale ah. Waataa daawadayaal, markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in Soomaaliya shidaal laga qoodi doono bilaha soo socda, xilli madaxweynuhu uu furayey kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya haddii laga qodo shidaal, sidee bay wax naqon karaan? Wadanku faqri ma ka bixi karaa? Shidaalka qudhiisa ma lagu heshii karaa? Wadan nuuce ayaase loo mari karaa qodista shidaalka ee Soomaaliya? Soomaaliya ma waxay kamid noqon doontaa wadamada shidaalkooda intay qoteen qaniga naqday ee fakriga ka baxay, mase waxay kamid noqon doontaa wadamada qaarkoodba ku yaalin qaaradda Afrika ee shidaalkooda inta la qoday haddana fakrigoodii aysan waxba iska bedelin oo loo maamulay si aan habboonayn amba musuq maasuq ku jiro? Waa kuwaana qaar ka mid ah oo shacabka magaalada Muqdisho uu su-aalahaasi weydiiyey wariyaheena Maxamed Wardheere Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay kalfadhigii baarlamaanka waxa uu ka jeediyey arrimo badan oo khuseeya dalka, gaar ahaan in bilaha soo socda la soo saarayo ama la bilaabayo qodista shidaalka Soomaaliya, taasoo bilo ka hor baaristiisa ay soo dhammaatay. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay, waxaana ay sheegeen in xilligan shidaalka la soo saarayo wax badan xaaladda dhaqaale dalka, iyagoo qaar ka mid a dadkana ay ku kala qaybsadeen. Waa kuwa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho.
U tahay waa wax hore loo waayey. Allahana saqare ciddii hawshaas fulinaysana aad iyo aad dalka horumarkiisi bay samaynaysaa. Aad iyo aad baa looga riyaaqaa shacabka meel kastoo joogo. Adduunyada waxa dhan ay ku horumartay waa shidaalka iyo waddankeeda khayraadka ku jira ay la soo baxday. Waddankeenna khayraadka ku jira in aan la soo baxno danta ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta. Macal jiilka dambaa nolol ay u tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aabbaa tahay dalkan waayo badan aad u soo joogtay, bal ka waran xaaladihii ku soo maray dalkan xilliga dowladdii ay jirtay, bal ka waran maanta la joogo?
Wax laysa siisan kara ma ahan, waayo awal dadka nin shaqo haystaaba iska yarayba, shaqo ma jirin, horumar ma jirin, ma garanaysaa? Xataa ganacsiga waa xirxirnaay. Hadda ganacsiga waa furan yahay. Maxaan ku idhaahaye, meel walba dadka waxaa soo gashay wadaninimo weyn baa soo gashay, waxqabad baa loo baahan yahay, dalka horumarkiisa aad iyo aad bay.
Sidaa aaweed waa in shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay aanu taageernaa wixii horumarkeenna ah. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaa loogu fadhiyaa in waddankaani meesha maanta uu ku dhacay iyo bartuu yaalla siyaasi baa dhigay laga qaado. Dowladda Soomaaliya waxaan u hambalyaynayaa maanta in shidaalka la qodayo. Waxaa la sugaya bile iyo weegyo yihiin intii ogeed wakhtigii juhdi la soo geliyey.
Waxaa mahadsan Ilaah, mar walbana in noo mahaday xaq tahay. Waxaa kale waan ummadda Soomaaliya u sheegayaa, annagu waxaynaan leenahay wax dibadda laga keenay malin. Waxaa maanta caalamka wax ka jira waad arki kartaan. Baddaasaa haddii la doono qam la siisanayaa. Internetku annagu ma lihin, cunnada annagu ma lihin, shidaalku annagu ma lihin. Waa inaan dalkeenna wax kala soo baxnay. Hadday taa dhici weydo, waxaad dhici doonta in maalin maalmaha ka mid ah fursad wax lagu qabsada la waayo. Sidaa aaweed waa inaan dalkeenna u dhaqaaqnaa oo beeraha wax ka soo saarnaa, beeraha wax ka soo saarnaa. Haddii Alla ku shidaalka soo qodnaa, haddii Alla ku idmayo macdinteenna la soo baxnaa, haddii Alla ku idmayo xoolaheenna aan say ku socon lahaayeen oy wax ku noqon lahaayeen aan ka shaqaynaa.
80 nabadgelyada iyo horumarka iyo wax walbaba iyo qof iyo cod ayaan u soconnaa. Marka guul noo soo yeedo ummadda Soomaaliyeed, hambalyaan leenahay.
Mucaaradka siyaasadeed muddo kororsi u socdaa oday, yani xilligan shidaalka soo saaraya, yani ka warbal arrimahaas.
Ilaa hadda wax muddo kororsiya madaxweyne afkiisa lagama hayo. Xilligiisii ayay ku dhacaysaa doorashada qof iyo cod.
Dadka siyaasiyiin say qiyaasayaan waay qiyaas.
Waxay ila tahay waa laga tegay siyaasiyiinta hadda, waa ka noqdeen qaladaadkooda waxoodii, dowladda ayay raaceen siyaasiyiinta. Waa horumar la gaari waaya. Marka ha raadin siyaasi dambe oo maanta bala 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 iska dhahaya. Waa dhammaatay. Guul baan ku rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, shidaalkii waddanka iyo ceyr loo bilaabo familada Soomaaliya. Hambalyo.
Toddobaadkan soo socda banaanbaxa qabanaynaa oo maadaama hadda laga joojiyay, dowladdii ay diiday, banaanbaxay soo wadaan.
Wallahi idaacaddaadu waxaa u eg tahay qolo iska mucaaradka keliya, adinkaa iska wata qolooyinkan youtubeyada ama journalistayaasha howlaha iyagaa wata. Sheekada waa dhammaatay, wax mucaarad la yihahda ma jiro. Muxaafid iyo mucaarad way israaceen.
Maxamed Adeer Maxamed Irisho.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanaysin Hirish TV. Waad ku mahadsantiin daawashada iyo la jaanqaadka warkeena.